Munaasabadani ka dhacday xarunta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu daafurayay kalfadhiga shanaad ee xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama muddo 2 bilood fasax ay ku maqnaayeen xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waxaa daafuray kalfadhiga shanaad ee Golaha Aqalka Sare ee gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ka qayb galay furitaanka kalfadhigaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiiro, xildhibaano, sanataro, xubno ka socday beesha caalamka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabada lagu casuumay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mawlido Guhaada, ayaa goobta kusoo dhaweeyey xubnihii kala duwanaa ee munaasabadaasi kasoo qaybgalay.
Waxaana idinkaga mahad celinaynaa ajiibidda aad ajiibteen kasoo qaybgalkan kalfadhiga shanaad ee Golaha Aqalka Sare. Waxaana idin leenahay waa mahadsantihiin.
Sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka oo munaasabada hadal ka jeediyey ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay kasoo qaybgalaan kalfadhiga shanaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay golaha shacabka iyo golaha Aqalka Sare khilaafaadka ka dhexeeya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u xaliyaan.
Aad iyo aad aad mahadsantihiin adinkii iyo golaha shacabkana. Mar labaad in mar saddexaad, mudane guddoomiye, inaad wada shaqaysiin waa iyadana waa soo jeedinayaa, oo xoogaha haddii waxaa idinka dhex jiraan aad si hoose, yacni oo dastuuri ah, aada isu maamushaan. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Waxaan mar labaad, mar saddexaadba leeyahay waa idin hambaleynaynaa Aqalka Sare oon maanta martida u nahay. Ilaahayna waxaa idinkaga baryaynaa inuu howshiina idinla kaalo, oo dowladdana aad ku hogaamisaan dariiqa saxda ah oo aad u sheegtaan meelaha khatarta ummadda Soomaaliyeed ugu imaan karto. Waxaad u badan tihiin rag khabiir ah iyo gabdho, yaanan ragga keliya dhihina, dadka muuqdaa oo ama aan aqaano waa dad horey u soo shaqeeyey ama aan leeyahay maanta loo qaateen waayo baad u badan tihiin.
Waxaanu rajaynaynaa sharciyadoo dhan marka shareecada Islaamka laga reebo, dukumentiga dastuurka ah baa habkii maamulka iyo saynu u shaqayn lahayn inoo qeexaye. Waxa kalena aanu iska dhigno, dastuurkaasaa inoo ballana. Annana diyaar, dadkii iyo dowladdii aanu ka nimidna way salaamayaan, waana idiin hambalyeynaynaa. Ilaahna waxaan idinka baryaynaa inuu kalfadhigana noqdo mid aayatiinkiisa qurumaha dambe ama dadka dambe dhalan doona ayuu ayaan. Asalaamu calaykum.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, wuxuuna goobta kasoo jeediyey khudbad uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama lagu casuumay inuu daafuro kalfadhiga shanaad ee Golaha Aqalka Sare madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ugu dambayntii, anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan halkan ka soo jeedinayaa in kalfadhigii shanaad ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu furan yahay maanta oo ay taariikhdu tahay 1da Abriil 2019-ka. Waa mahadsantii.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa munaasabada kasoo jeediyey waxyaabay u qabsoomay inta uu xirnaa kalfadhiga Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Mudanayaal iyo marweyn, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay markii ugu horreysay yeelatay baarlamaan ka kooban laba aqal kadib markii la meelmariyey dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah bishii Ogost 2012. Haddaba xilligaa waxaa la unkay baarlamaanka sagaalaad ee dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo dastuurku awood u siiyey golaha shacabka inuu sii guto waajibaadka labada aqal inta laga dhisayo Aqalka Sare, waxaana arrintaa awooddaa siiyey qodobka 138 tirsigiisa labaad. Sidaas ayuuna golaha shacabku ku shaqaynayey 28-dii Disembar 2000 iyo ilaa 16-dii, markaasoo loo dhaariyey xubnaha Aqalka Sare qabashada xilka baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee aqalka. Muddadii uu shaqaynayey Aqalka Sare wax badan ayuu u qabsoomay, haddii ay ahaan lahayd dhanka sharci dejinta ama dhismaha gudihiisa. Isla markaana waxaa soo ifbaxay caqabado curyaaminaya habsami u socodka howlaha aqalka uu u horseedayo aqoon oo ugu horeyso.
Aqoon darrada laga qabo waajibaadka dastuurka ee golaha u dhisan iyo tixgelin la'aanta kaalinta aqalka sare uu ku leeyahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Weli waxaa taagan khilaafaadka u dhexeeya xubnaha golaha aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oon wax xal ahan laga gaarin, balse guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya in la xaliyo khilaafaadka kala dhexeeya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.